Bangiga dhexe marka isaga laftigiisii wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo oo iminka aad mooddo inuu jilicsanaa qaabka u qoran yahay ayna wadaan. Haddana iyadoo saa tahay, wixii aanu aragnay inay muhiim tahay ee lagu darayo xeerkan qodobka sideedaad, anigu waxaan soo jeedin lahaa halka ay yidhaahdeen waxaa laga qaadayaa xawaaladaha oo ajuuro looga qaadayaa ama looga qaadaya lacag ay rabto 5% capitalka ayaan odhan lahaa. Halka ay yidhaahdeen dhigaal baa laga qaadayaa capitalka ay doonayso inay ku shaqayso, 5% in laga qaado ayaan horta soo jeedin lahaa. Halka ay leeyihiin iyagu qodobka sideedaad ha laga qaado bay leeyihiin xawaaladda qodobka sideedaad ruqsadda markaa la siinay feega, waxaan leeyahay dhigaalka ama waxaan leeyahay depositka 5% ha laga dhiga baan leeyahay anigu. Capitalka ay ku shaqaynayso 5% in deposit looga dhigo ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Way yar tahay waxaa la yidhi ha laga qaado feega xawaaladaha ay bixinayso. Waxaa loo lahaa Somaliland shilin waxaa la yidhi ta Soomaaligana 8 baa la yidhi, tan localka ah ama muwaadiniintu leedahay 8 milyan, tan kalena waxaa la yidhi iyadana 15 milyan, 15 milyan. Waxaa odhan lahaa lacagtaasi 8-da milyan berri bay noqonaysaa waxba yahay. Waxaa odhan lahaa lacag Somaliland u dhigantaa $10,000, lacag Somaliland shilin u dhigma mar kasta $10,000 laga si valuegu mar kasta u noqdo mid taagan. Haddii aynu ano 8 milyan oo lagu daayo, dee 8-da milyan berri waxay noqonaysaa waxba yahay. Marka waa inaynu nidhaahnaa mid mar kasta qiimaheedu taagan yahay oo la yidhahdaa lacag Somaliland u dhiganta 10,000 oo shilin. Ya xawaaladaha shisheeye ee aan ahayn, waxaan odhan lahaa $30,000, lacag Somaliland oo u dhiganta $30,000 halkaa u dhiganta in lagu daro oo lacag doolar oo qiimaheedu taagan yahay, iyadoo shilin Soomaaliga inaan laga tegayn, in la yidhaahdo lacag Somaliland shilin u dhigma qiimaheedu 30,000 oo dollar in laga bixinta xawaaladaha. Halkan waxaan ka arki waayey bixinta xawaaladda markay shaqaynayso xawaaladdu ma waxay ku shaqaynaysaa local currency oo Somaliland shilin bay ku shaqaynaysaa mise dollar bay toos u bixinaysaa? Halkan kama muuqato macaamiisha xawaaladdu waxay bixinayso. Waxaanu ahaabaan aaminsanahay qodob muhiima xawaaladda iyo bixinteeda clientiska waxay siinayso. Waxaan lahaa xawaaladda in iyana qaab loo sameeyo qaabka xawaaladda ay u bixinayso oo laga dhigo, weliba waxaan soo jeedina in laga dhigo 50% inay ku bixiso local currency, 50% inay ku bixiso local currency, 50-ka hadhay 30-na ay qaadato xawaaladda doolarkaa, 30-na uu sarifkeeda qaato doolarkaa, 20-na uu sarifkeeda qaato bangigu, si loo xoojiyo bangiga dhexe oo doolarkaa dibadda ka imanaya uu bangiga dhexe wax ugu yeesho, in 20%-iga sarifkaas uu wax ku yeesho bangiga dhexe, 30-na ay qaadato xawaaladdu, 50-na qofkii loo soo diray doolarka qaato, inta kalena lagu siiyo maxay ahaydey local currency. Qodobka 15aad waxaan ku dari lahaa halka ay leeyihiin shaqaalaha ay yeelanayso xawaalad kasta in ay xawaalad kasta ay ugu jiro nin ka socdo bangiga, xawaalad kasta in lagu biiriyo nin ka socdo bangiga dhexe siduu u hubiyo xawaaladda iyo transactionskeeda, waayo waxaa kaga luma xukuumadda cashuuro badan ayaa kaga luma xawaaladaha. Marka waa in lagu biiriya halkan qodobka 15aad oo 7 lagaga dhigaa nin ka socda bangiga inuu ka shaqeeyo oo xawaaladda lagu biiriyo bangiga ka wakiili si loola socdo yacnaha transactionska ay samaynayso, dhaqdhaqaaqa xawaaladu samaynayso, loona ilaaliyo cashuurta kaga lumaysa xukuumadda. Inahaas ayaan anigu ku soo korrin lahaa xawaaladda. Sidaa uu sheegayana xawaaladaha waa inay ku caddahay xawaaladaha laga hadlaya tan maxay ahayd electroniga inta kaleba waa inay ku jiraan.
Lacagta ay dhigayaan mar kastana depositkaana 5% capitalkeeda ah waa inaanay ka yaraan. Halkan ah bangiga marka la asaasayo, halka la asaasidana, qodobka asaasidana waxaa ku qoran waa in bangi ganacsi oo la aqoonsan yahay uu soo caddeeyaa in ugu yaraan ay ugu jirto lacag aan ka yarayn 2 bilyan oo Somaliland shilling. Halkaa labada bilyan ee Somaliland shilinka ah waxaa lahaa lacag u dhigata $200,000 oo Somaliland shilling inay ugu jirta ha laga dhigo. Halkaa qodobkaa weeyaan aasaasidda ka hadlaya ee la leeyahay marka la soo caddaynayo bangiga ganacsi oo la aqoonsan yahay waa inuu soo caddeeyaa inay ugu jirto lacag dhan 2 bilyan baa layidhi. Halkaa labada bilyana waa in laga dhigaa lacagaa ka yarayn lacag u dhiganta $200,000 waa inuu soo caddeeya, bangi la aqoonsan soo caddeeya.
Haysata waa in codsiga ruqsadda ay ku caddahay sababta ay ku guuldaraysatay ee loogala noqday ruqsaddii hore. Waa farqad afraad. Xawaalad kasta oo ku guuldaraysata waa in codsiga ruqsadda ay ku caddaysaa sababta guuldarrada ah ee ruqsadda loogala noqday. Waa markay mid labaad soo codsanaysa yani. Taasina intaasaan soo jeedinayaa. Qodobka 15aad oo ah maamulka xawaaladaha, farqadda lixaad, xawaalad kastaa waa inay yeelato sarkaal u qaabilsan ka hortagga maydhista lacagaha baa haruu qornayd. Waxaan leeyahay kaasi waa xawaalad kastaa waa inay yeelato, waa inay, waxaan leeyahay yeelatada anigu waa ka saaro, waxaan leeyahay xawaalad kastaa waa inay ku shaqayso xeerka xawaaladaha iyo waajibaadka ay ku heshiiyeen Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa iyagu ka dhigeen sarkaal u qaabilsan ka hortagga maydhista lacagta, waxaan idhi xawaalad kastaa waa inay ku shaqayso xeerka xawaaladaha iyo waajibaadka ay ku heshiiyeen Baanka Dhexe. Qodobka 16aad, hantidhowrka xawaaladaha. Xawaalad kastaa waa inay magacowdo, halkaa wuxuu yidhi sanad kasta buu yidhi, waa inay magacowdo sanad kasta hantidhowre madax bannaan oo uu ansixiyo Baanka Dhexe. Waxaan anigu halkaa idhi waa haddii loo baahdo, haddii loo baahdo baan ku sii daray. Qodobka 17aad oo ka hadlaya kaydinta xogta dhaqdhaqaaqyada. Kaydinta xogta dhaqdhaqaaqyada waxa weeye farqada afraad baan ku sii daray. Waa in la helo system xidhiidhsan oo baanku kula dhocon karo oo ay ku wada xisaabtami karaan baanka dhexe iyo xawaaladdu. Qodobka 24aad oo ka hadlaya hirgelinta xeerkan. Dhammaan xawaaladaha shaqaynayay ka hor xeerkan waa inay ku hirgeliyaan waajibaadka iyo shuruudaha uu dhigayo muddo 6 bilood ah gudahood ah oo ka bilaabma taariikhda uu dhaqan galay. Saasaa ku qoran. Anigu waxaan markaa ka dhigay dhammaan xawaaladaha shaqaynayay ka hor xeerkan waa inay hirgeliyaan waajibaadka iyo shuruudaha uu dhigayo xeerkani, ayna ka bilaabaan, aanay ku dhaqmaan marka taariikhda uu dhaqan galay xeerkani, taariikhda uu dhaqan galay oo markaa 6daa bilood anigu waan ka saaray, taariikhda uu dhaqan galay baa lagu dhaqmayaa xeerkani.
Qodobka ugu dambeeya, qodobka 28aad, dhaqangalka xeerkan. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo golaha baarlamaanku, isla markaana uu saxeexo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna daabaco faafinta rasmiga ah. Anigu waxaan ka saaray lagu daabaco faafinta rasmiga ah. Xeer kasta oo golayaashu ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, waa dhaqangal. Marka dee ama ha la faafiyo ama yaan la faafin, taasi waxa weeye laguna daabaco faafinta rasmiga ah, anigu waan ka saaray. Ugu dambayn, xeerkan anigu intaasaan horta aan kusoo koobayaa. Wixii kale guddiyadu waxbay soo jeedjeediyeen, waan ku raacsanahay badankooda, laakiin waxa weeye xeerkan waxaa ka maqan maanta xawaaladuhu waxay u badan yihiin mobil bay u badan yihiin lacagta laisuu gudbiyo, hadday tahay debed iyo hadday tahay gudaba. Lacagta waa in lagu soo daraa qodobada xagga damaanadda iyo xagga xawaaladaba. Moobilku iminka waxa weeye xawaalad rasmiya oo ay Somaliland haddaynu nahay aynu ku dhaqanno, oo debadda lacagtu inooga timaado oo gudaha aynu isugu dirno. Marka qodobadii kaantaroolayey waa in lagu soo daro iyo sida baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ula xisaabtamayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.